شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
مبارك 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 مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan migso dunida calag joogtaan. Markii YouTube channelkeena guys soo dhawaada. Markii koreysa channelka soo martaan hadday tahay subscribe, like, share, comment ku mahadsantihiin meesha ku baritaankeena aad aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag, insha Allah billahi kariim, Ramadaan kariim baad leeyahay, Ramadaan mubaarak. Markasta adduunka daclada joogtaan waxaad leeyahay Ramadaanta Ramadaanteeda ku basho barwaaqo ku gaari lahaa inaga dhigo insha Allah billahi kariim. Ilaahay ku iyagoo nabad qabana kulmiya Allah inaga dhigo insha Allah billahi kariim. Mar kale waa hagaag, marka inta laga yimaado caawa muuqaal cusub baan insha Allah billahi kariim idin wadaa oo ku saabsan barnaamijkeena Ramadaanta ka bilownay iyo qisooyinka kala duwan ee ku dhaca hablaha Soomaaliya, bulshada Soomaaliya kala duwan, iyo qiso kaloo insha Allah billahi kariim leela soo wadaagay. Dabcan lagu soo diray WhatsAppka inan Soomaaliyeed oo WhatsAppka igu soo dirtay qiso aad iyo aad iga runaanta aan la yaabay. Dabcan markaas barnaamijkana weynigii dee bilownay Ramadaan Soma, kuwii horena waad soo aragteen, laba qiso hore halka sii deynay. Kadib dad badan oo la qiiroodan waan arkay. Dabcan markaas insha Allah billahi inta Ramadaanta lagu jiro fankeena kana san xagga qisooyinkeena ugu wadan haddii Alla ka dhigo, hadda xitaa laba qof taabanay waan duubayna insha Allah billahi kariim haddii Alla ka dhigo. Markaas qisadan inan baa la wadaagtay, inanta WhatsAppka iyagu soo dirtay, kasoo hadal bay igu tiri qisaaniga igu dhacday dabcan oo anigii xaajigayga igu dhacday. Waxaan joogaa bay igu tiri magaalada Muqdisho. Magacayga ha sheegin bay igu tiri. Dabcan magacayga bulshada la wadaagtay ma jecli, balse laakiin qisadan la wadaagtay markaas waxay igu tiri bulshada magacayga ha usoo bandhigin. Qisadan waa anigii xaajigayga, shan carruur ayaan haystaa, carruurteeda ka ugu weyn waxa weeye 8 jir. Dabcan markaas wuxuu xaajigaygu ka shaqeeyaa shirkadaha elektroniga, sidoo kale sida ama shirkadda Hormuud loo yaqaano xaajigaygu ka shaqeeyaa. Kadib xaajigaygu biil buu siiyaa, biilkaa uu siiyo markuu ii yimaado habeenkii xaafadda yimaado wuxuu iga casho fiican ma siisid, cuno wanaagsanna iima karisid, dabcan lacagtan ku siiyo xaggeed marisaa, waxyaaba saas igu oran jiray waqti fara badan oo in badan badan ayuu saa igu oran jiray. Markuu saa igu yidhaahdo waan isdhaafin jiray dabcan, oo maan jeclayn inaan lacagtan saa idhaahdo ama halkaan dhigo inaan la wadaago ama aan u sheego. Dabcan waxaan markuu lacagta ii dhigo ama lacagta biilka sii, waxaan samayn jiray inaan lacagta inta ugu yar inta wax ku soobiyo, wax ku cuno, aan xaafadda la wadaago oo dee yacni adeeg iyo waxyaaba saas soo siisano, lacagta inta kalena aan meel dhigo oo lacagta aan meesha dhigayo aan ugu talagalay yani nolosheeda dambe. Kadib habeen walba wuxuu igu yani uu mar walba igu oran jiray nolol fiican, yani lacagtan ku siiya xaggeed geysaa, dad baad siisaa, macid baa kuu timaada. Adigu dabcan sidii waxay jirtayba oo dabcan uu arrinkii socdaba uu sii yidhaahdaba, waxaa dhacday in ninkii aan isqabnay ama xaajigayga ahaa in laga eriyo shaqadii ku saabsanayd ama ahayd Hormuud ee u shaqayn jiray, in shaqadii laga eriyay totalis. Shaqadii markii laga eriyay adigu wax isbuuc kadiba in wax isbuuc ka yar inuu ku dhacay wadna xanuun ama wadnuhu xanuunay dabcan, oo wadna xanuun ku dhacay oo shaqadii Hormuud u shaqeynay, oo shaqadii Hormuud u shaqeynay laga eriyay dabcan, oo aanu ka shaqeynin, uu markaa bilaa shaqo ahaa. Ana waxaan samayn jiray lacagta uu siiyo muddada aan isqabnay shanta carruur kastee jirka ugu wen yahay aan yacni isu dhalinay, lacagta biilka uu siiyo meel baan dhigi jiray. Markaas lacagta markaan meel dhigo oo aan ururiyo ururiyo, lacagta way fara badatay. Sidaa marka shaqadii loo geeriyay wax wey ka yar yacni uu shaqadii ka joogo, wadna xanuun baa ku dhacay, waa la qalay, qaliin baa la geeyey. Ehelkiisuna adigu lacag muu haysanay yacni uu qaliinka ka bixiyo. Kadib waxaa dhacday inaan lacagtii uu qaliinka ku gelay inaan u siiyo, yacni ay noqoto lacagtii aan ururinayay ee dee biilka uu ii siinayo habeen walba igu lahaa xaggeed geysa, xaggeed marisaa. Kadib wuxuu weydiiyey lacagtan xaggeed ka keentay aad qaliinka kaga bixinaysa ama lacagta intaa laga qaliinka intaa laga aan ku galay, weliba qaliinka waxaa loo qaaday Turki baa la geeyo lagu soo qalay, sii sheegtay ama la sii wadaagtay ee qisada ay inantu ii sheegtay. Lacagta xaggeed ka keentay uu qaadan waayay dabcan, lacagta inta laga gabadhiisa haysa xaggeed ka keentay. Inankayga corod oo 8 jira oo carruurta xitaa kala garaadkan run ahaantii ayaa wuxuu ku yidhi se ii sheegtay ama uu sheegay, anu maan sheegin bitoon ka dhacay dabcan inaanu sheego. Wuxuu u sheegay lacagtan inay tahay lacagtii biilka ii siin jiray mar walba ee ula wadaagi jiray, igu odhan jiray xageed lacagtan geysaa, dabcan xageed marisaa, see tidhahdaa yaad siisaa, inay tahay lacagtan qallinkan kaga bixiyey maalintii dambe. Iyadoo taas jirto, inantaas qisada sababta ila wadaagtay waxay tahay ama igu soo lifaaqda waxay tahay inay igu tiri dabcan waxaa jira rag fara badan oo markii dumarkooda wax siiyaan ka daba yimaada ama weydiiya. Midda kale, sababta meesha kale qisadan igu soo dirtay ama igu sheegtana waxay tahay in laysku kalsoonaado dabcan inay wanaagsan tahay. Horta waa qiso aad iyo aad u wanaagsan. Dabcan ragga inta badan dumarka xisaabiyan wax qurux badan ma aha. Horta qofka dumar haddaad siiso Horta qofka dumar haddaad wax siisa amaad dhiibto, kulliba qasnad adiga ku haysa dabcan, oo wax ku haysa oo adiga wuxuun kuu ururinaysa. Waxaan aad siinaysa mar kasta ama aad la wadaagaysaa waa wax adigu meel ku yaalla, ama adiga kuu soo siisa ama adiga ha ku haysa. Dabcan kalsoonida dabcan inay wanaagsan tahay mar walba, intaas tusaale wanaagsan bay run ahaantii weeyaan, oo ana tusaale wanaagsan bay noqotay. Marka ii soo dirtan waxaan jeclaystay markiiba inaan idin wadaago, bulshadana u soo bandhigo oo aan dee asxaabta la wadaago. Waxaa jira family fara badan dabcan oo ku xiran channelkan, halkana daawada, oo mar walba inay xumaanta ka dheeraadaan, inay kala tagaan dabcan aanay wanaagsanin, oo xumaantan inay ka dheeraadaan jecelahay, inay kala tagaan aanay wanaagsanayn, soo maaha? Laga yimaado marka taa laga yimaado, dabcan sidoo kale beryihii ugu dambeeyey waxaa jira burburka qoyska, in yacni bulshada ama reeraha midoobe ama dadka midoobe dabcan in ay inta badan wax ku saabsan ninka iyo gabadha un, oo weliba ku saabsan arrinka inantu ka sheekeynaysa, yacni rag waxay dumarka siiyaan inay inta badan u kala tegayeen. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa dumarkuna mar walba inay raalliyada u noqdaan raggooda. Waa tii la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee lagu yidhi, markuu yidhi dumarka ma habeenkii la dheelmiyey ama looga sheekeeyey, layidhi dumarka yacni naarta ayaa u badnaa, uu yidhi dumar ayaa u badnaa. Sababtuna waxay tahay ragga qaba ama raggooda ayay xaqiraan dabcan, oo waxba nama siiyo. Taasna waxay weeyaan iyaduna tusaale kale ugu sii badan dumarka dabcan inay raggooda ku kalsoon, waxay siiyaanna wuxuu isagu meel u taala inay tahay, iyaguna inay ogaadaan inay isaga unu haynayaan oo u dhibanayo, isaguna inuu ogaado in iyaguna dhibanayaan. Dabcan waa aad iyo aad qiso aad iyo aad macaa, yacni qiso aad iyo aad run ahaantii oo la yaab badan oo dhan walba tusaale kaa familiga iyada Soomaaliyeed dabcan isqaba ama dadka isqaba ee Soomaaliyeedna u noqonaysa tusaale wanaagsan, soo maaha? Markaas qisadaasaan jeclaysta caawa inaan idinla wadaago inan Soomaalida walaasheena oo magaalada Muqdisho ku nool dabcan ila soo wadaagtay, oo aad iyo aad u qurux badnayd run ahaantii, aniguna aan ka helay, waanana noqonaysa wax ku qaadashana labadaba noqonaysa. Sidoo kale qasnad inay dumarku weyna Soomaali yihiin qasnadna yacni noqonaysa. Aad iyo aad bay la qurux badnaatay run ahaantii inaan idinla wadaago. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin meel kastoo dunida aad joogtaan. Waad ku mahadsantiin kamid ah kusoo baritaankiina, waad ku mahadsantiin commentiya like halkaad noogu soo qortaan. Waxaad leeyahay karaama korkiina haata haddii Ilahay ka dhigo muuqaalka xogeenta ku kulmi doono. Waxaad kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.